Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland waxa uu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi uga horreeyey, siduu kusoo warramayo Siciid Soona oo Garoowe jooga.
Xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, islamarkaana uu kala wareegayay taliyihii hore Axmed Samatar Layli oo ku maqan kuliyadda tababarka booliiska ee magaalada Carmo, waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo saraakiisha ammaanka, waxaana ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka ee Garowe. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa sheegay in xilkan loo magacaabay Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, waxaana uu taliyuhu soo hadal qaaday dad uu sheegay inay nabadgelyada wax u dhimayaan, kuwaas oo uu xusay inay ku howlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen.
Waxaan saaka jecel lahay halkan inaan xilka ugu wareejinno taliyaha qeybta cusub, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, iyadoo xilkan muddo laga joogo ayaam laga wareejiyey Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Samatar, oo isagana loo magacaabay taliyaha kuliyadda Carmo oo maqan hadda oo kulli jira shaqadiisii. Xilkaasna si kumeel gaara uu sii hayay taliya xigeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Sare Bile, saakana uu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Maadaama sarkaalkii hore horey xilka looga wareejiyey, waxaanu saaka isugu kin yeeray inaanu idiin caddayno laga bilaabo maanta in xilkaasi ku wareegay Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, taliyaha qeybta Nugaal. Sarkaalka ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo kasoo shaqeeyay qeybtan, waxaan filayaa waa markii saddexaad oo lagu soo celiyo. Qof walba inta Alla u qoro buu fadhiyayaa, laakiin qof kasta wixii raada ee uu uga tago wanaag iyo xumaan ayaa u diiwaan gashan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ku soo dhawow xilkaas. Annaga taliska guud aan kuusii haynay oo taliya xigeenku uu kuusii hayay waa kugu wareejinay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay taliyaha ku gacan siinayaan xoojinta ammaanka gobolka, ayna wax ka qabanayaan dhalinyarada habeenkii nabadgelyo darrada ka wada magaalada gudaheeda.
Caraabo ninkii xiray baa fura, ninkii yaqaan meeshu ka xiray waa nin kasoo shaqeeya gobolka oo yaqaan meelaha ay wax ka jiraan oo shaqada gobolka ka socoto, waa nin garanaya. Haddaanu ishellay annaguna aanu ammaanka awal iskaga wada shaqaynay, waxaan filayaa wax badan oo badan oo badan oo ammaanka wax lid ku ah inaan wax badan ka qaban doono oo uu hormuud noogu noqon doono, annaguna aanu ku hogaamin doono haddaanu ahay kan gobol ahaan, haddaanu nahay dadka reer Nugaaleed, maadaama meeshaanu caasimadii tahay in la shaqeeyaan booliska iyo ciidamada kale. Meeshaanu waa xaruntii dalka, waa caasimadii Puntland, ciidamo badan baa degan, xoog badan baa isugu yimi. Haddii iska jiraan kuwa rabsho wadayaala oo booliska ka xoog roonaadana, milatarigii dalkuna meesha waa fadhiyaa.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, oo xilkan la wareegay ayaa ku goodiyey inay gacan ula tegayaan dhalinyarada habeenkii moobilada furta, intii xilkan loo magacaabayna ay soo qabqabteen qaar badan oo ka mid a dhalinyaradaas.
Aan wada jir usii wadno. Idinka bahda saxaafadda waxaa inii sheegayaa amniga qayb weyn baa ka tihiin. Inta moobilada iyo corruptionka furta, taliyaha ciidankuna digniin buu siiyey. Qabsada anigu malihiy, waxaa leeyahay waalidiinta lasoo qabanaya. Wiil walba ninkii dhalay baa lasoo qabanaya, magaalada kusoo daystay mas-uulka ahaa baa lasoo qabanaya, wiilkiisa duusa magaalada ka ashaxan. Wax badan iyo wax badan ba hadda intay magacaabistu ay soo baxday amniga iyo magaalada la gacan geliyey, qaybna xabsigay jirtaa, qaybna saakaa la gudbinaya oo saldhigay ku jirtaa. Inta kaleetoo dhimanna waa bartilmaamadii aanu u soconno, aanu ka guulgaarayna. Ilaahay weydiisay xiriirka biliiska iyo arrimaha bulshada awal iskumaysa xirnayn, laakiin inaanu isku xirnaa hadda meesha lanoo keeno.
Taliya Qaanqaan waa markii saddexaad oo xilkan loo magacaabo, waxaana shacabku ay ka sugayaan waxa uu kusoo kordhiyo ammaanka gobolka Nugaal. Siciid Soona, wararka Somali Channel, Garowe.